Hebelowe beriga laashin Abgaala hadlaa, beriga waa laashin Abgaala hadlahaya. Habar Gidirey wax badan ah maaragtay odayga Xasan Sheikh ahay baallaha ka rafteen ya, oo erya dhul ah ku garaacdeen shalayta marka u baahnaa hiilka ya, oo Habar Gidir dowladnimada iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo meel walba iyo wax walba oo siiyey adinkaa baallaha ka rafteen Xasan Sheekh shalay ya, si xun aa u gasheen. Ninka saaxiibkee la yidhaha Jamaal Nuur Galey aan leeyahay horta Jamaal Nuur Galey, wallahi billahi, horta waa ninka dadka aan Facebook ugu jecelahay waaye, mujaahidiinta Habargidir raggaan ugu jecelahay oo ku jiraa. Horta anigu Jamaal Nuur Galey waxaan ku leeyahay geesi Habargidir oo magaca Habargidir u hadla oo lagu tashan karaa tahay, waana ku taageersana ya, waana kuu sheergareeyaa. Minaad Abgaal caayaysay, minaad iska dhaafaysa, anigu waxaan kuu ogahay Jamaal Nuur Galey nin dhiigle inaad tahay ya, nin dhiigle inaad tahay, dhinacoo iga jirana inaan cadow iga soo gelaynin waan garanayaa. Laakiin waxaa waaye doqomo badan oo Habargidir ku jiraa jira oo nacas oo doqomo ah oo maaragtay meyti ah. Daahir Calasow waa kamid ah. Daahir Calasow ninka maaragtay Habargidir oo dhan aan aniga u rafaaday Daahir Calasow dartiis waaye ya. Habargidir hadday Abgaal jeceshahay ha ka haraan wixii Abgaal dhulka la galay. War waxaa leedahay Habargidir walaalaan nahay, Hiraab baan isku nahay, ree Hiraab baan nahay. Haddaan Hiraab nahay, nimankii shalaytana soo duqeeyey ee ina Faqay iyo ina Abdishakuur ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo watay iyo Daahir Calasow waa weli taageersan tahay aan wadataa. War ii sheergaray nimankaan iska dhashay. War 500 ii geeya, 500 Habargidir aan iska dhacay aniga ya. War fiiri Habargidir, haddaan Hiraab nahay oo aan tol nahay oo aan qaraabo nahay, nimankii shalay Xasan Sheekh baallaha ka rafayaa weli wadataa oo dad u aqoonsan tahay, dadaad u aqoonsan tahay weli ya. Ina Cabdishakuurkan aa wadamo USA ahayn shalay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waday, qumayaha ku rugtee ya, qumayaha ku rugtee oo baalasha kaa cuntee. Ina Cabdishakuurkan aa hadda maanta la gaamayso aa aniga xaa usoo caaya ay leedahay, ninkii shalay Xasan Sheekh kor iyo hoos u caayayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u durbaantumayay moonu ahayn doqon doqon dhalay oo hawiyenimada aan ogeyn. Habar Gidir, Habar Gidiray, hawiyenimada kuguma dheero, hawiyenimada kuguma dheero, qabyaaladana ma taqaanid, runna uma taqaanid qabyaalad, waana ilowdaa wax walba ya. Shalayto Mareexaana Daaroodaad soo waday, adaa soo jafjafaya shalay, maantana ogaadeenaa wadaa. Markaa aniga leedahay dabadhilif baa tahay, calooshii ushaqaystaa tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa taageeraysaa. War anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaana taageerin waa la ogyahay, laakiin ninka kal iyo laab u taageera Habar Gidir oo dhan maanta waxaa madax u saaran Ogaadeen, Axmed Madoobe, Ogaadeen, Qalbi Dhagax. War waa wada Daarood, wuxuu waa wada Daarood, all they are Daaroodism ya, Daaroodism ay aaminsan yihiin, Daaroodism ay aaminsan yihiin. Aniga Habargidir tan aan kula dagaalamsanay waxaa waaye maalin walba nin Daarood cusub ay ii keenay. War Ogaadeenoo qaxootiya oo qaxooti ku ah Soomaaliya maanta soo sharaxaysiin, aad soo wadiina Axmed Madoobe maaragta aad soo barbaarinaysiin, waa abeeso, abeeso badatay. Kuwa Daaroodka horaaba loo taaglayo, Majeertaankii iyo Mareexaankii horey noola joogayaan meelaan kala dhigna la'nahay, haddana Ogaadeena aad NFD kasoo raraysiin oo Aadan Barre Ducaale iyo maaragtay ay ku jiraan, Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin oo eeye ay dhaleen, eeyo maaragtay aan laga iisanin, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maaragtay u yaqiinay, maaragtay Shariif lasoo gamay, Shariif lasoo gamayna waxaa bixiyey Daahir Calasow, Daahir Calasow waa bixiyey doofaarka, doofaarku dhalay Daahir Calasow ya. Jamaal Nuur Galew adiga kuma haysto ya, Habar Gidir kalena ma haysto. Aniga waxaan haystaa ina Cabdishakuur iyo Faqi iyo Daahir Calasow, kalaab kalaab dhasho waay, eeye aan laga eysanayn waay ya. Shalayto ayagaa Daaroodka saf soo geliyey, ilaa maantana Daarood ay u gurbaantumaayaan ilaa maanta. Wallaahi bilaahi, horta ma Daaroodaa dha waxa iska soo hubsada ina Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Daahir Calasow Daaroodku ma dhaleen, ma dhaleen ya. Ayagaa soo wada maalin kasta Daaroodka, ayagaa soo keena. War Ogaadeen aan waddanka nala deganayn oo aan waddanka wax ku lahayn maanta maarata ay u gurbaantumayaan. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Cabdiqaadir Boosoo doofaar doofaar dhalay oo maarata isagana maarata Daahir Calasow oo ku shaqaystana. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe waa qaxooti, ha laga saaro meesha. Jubbada Hoose sheeqaala iskale, cawrama lahaa, buwajuuna le, ma Ogaadeena iskale meesha? Ogaadeenka dhulkoodi waa dhiibeen, dhulkoodi way gateen, jaaday siisteen, Kenya ka iibiyeen, Etoobiya ka iibiyeen ya. Marka Jamaal Nuur Galeeyo, horta kale fahan, Waxaan aniga idinkula dagaalsanahay iyo war anigu waa idin qarqariyaa bahasha maahane. Habargidir anigu waxaan kula dagaallansanahay Daarood wadka, Daarood wadka aan kula dagaalansanaya. Daarood haddaa wadaysiin kuwa nala deganoo Majartaanka iyo Mareexaanka iyo iskaba wada, laakiin hadda Ogaadeenkii aba keenteen maahane ya biij hadinku dhacday. Marka waxaa waaya Jamaal Nuur Galley, gartaada qaado. Shalana adaa Mareexaan daba dhilif u ahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa daba dhilif u ahay, adaa madaxa ku sitay Daahir Calasow iyo gabdhihiisaa u mashxaradaayey. Jamaal Nuur Galeeyo, adigana waa ku jirtaa, adigana waa ku jirtaa. Shalay kuwii mashxaradaay oo maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa ku sitay. War ha ku wasa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maana ha ku dhalfeeyo. War wallaahi bilahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay meesha xun, sida xun oo kugu gelayo nacalad. Fahan maalinta ay ku joogto, fahan mar la soo tegay taariikh dhimatay. Mar Xasan Sheikha walaalkay hadeertaa ani waxba Xasan Sheikh hay xayeysiinin. Shalay Xasan Sheikh adoo kaa joogi waayey, adoo kaa hirgeli waayey, adoo madaxweyne kaa ahaa waayey, ya adoo madaxweyne kaa ahaa waayey. Shalay Xasan Sheikh adaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo watay. Mursade iyo Abgaal waxba ha nacaladin. Habar Gidiray adinka waaye waxa nacalada ah, waxa nacalada ah oo Daaroodka wata maalin walba waa Habargidir. Adiga waa Jamaal Nuur Galeeyo, tolkaaga waaye. Nimanka aan maaragtay fahmin, ya nimanka aan fahmin waxay tahay tolkaaga waaye. Murusade waa rag qaraabaysi yaqaan, waa dad dhaqan, waa dad shaqaysto, maqaarkooday iska fiiqdaan. Abgaalna dameerkooda iska wataa. Habargidirey waxaa dhacdaa ku nooshaa, waxaa dhacdo iyo xoolo islaameedaa ku nooshaa. Wallaahi bilah ya wax iska kaa qabtoo runta kuu sheegaa laadeeya. Shalana adaa daba dhilif ahaayo Mareexaankan waday, adaa daba dhilif ahay. Jamaal Nuur Galeeyo, tolkaa waaye. Nimanka inaad wax u sheegto la rabo, tolkaa wax u sheeg haddaa rag tahay. Jamaal Nuur Galeeyo, aniga ma ahe, Habar Gidir waaye tolkaahe wax u sheeg. Shalay ayagaa daba dhilif ahaayo Mareexaan waday, maantana weli waa daba dhilif ogaadinay wadaan daba dhilif ya baryada guryaha dadka iyo war Galmudugaa lagu siiyey. Xasan Sheekh Galmuduga kuu sameeyey, dowlad Galmudug la yidhahdo Puntland oo kalaaha lagu siiyey, adaa ka madaxweynaha lagu dhahay. Waceysla waa kaaga haray, Waceysla waa kaaga haray, Murusade waa kaaga haray, Duduble waa kaaga haray, Mareexaan waa kaaga haray. Nacallaa ku dhashay Habargidiray, Galmudug wax ma ka dhigi weyse maanta inaa Puntland oo aan waxba ka bixin oo cidle ah oo qorax kulayla inaa maanta baryootante? Waa nacasnimada Habargidir, nacasnimada Habargidir waayo. Habargidir rag baan nahay, ilbahaan nahay, waxbaan iska dhexeeya, dad baan nahay. War dad haddaan noqonayso meeshaadaa lagu noqdaa. War maantay wallaahi bilaa Hawiye meesha uu yaallo Habargidiraa dhigtay. Hawiye meesha uu yaallo, dhulka uu ku jiro Hawiye, Abgaalna ma dhigin, Mursadana ma dhigin. Waa garamaynaa. Habargidira ii imaada, Habargidiray ii imaada, waa garamaynaa. Godka Hawiye ku jiro nimanka nagu riday waa Habargidir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa keenay waa Habargidir. Galmudug waxay ka dhismi laadahay waa Habargidir. Gartiina qaata, doofaar yahay doofaartu dhashay ya gartiina qaata. Anugu nin reer Mudug oo maaragtay reer Muduga oo Galmudugan ahay. Meeshaan martaan iyo raadkaan martaanna waa idinla aqaan. Hawiye maanta hadduu god ku jiro Habargidiraa gelis. Murusadana la eedi maa, Abgaana la eedi maa. Adinkaa Mareexaan nagu soo hogaamiyey, Mareexaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa noo keenay. Waxaa la yidhi mataqaanaa, inta ku cunto ayay cabaadaa, inta ku cuntay ku cabaadaa. Habargidir intana cuntay oo Hawiye oo dhan god ku rideen, Hawiye oo dhan inta god ku aruuriseen ah haddana weliba cabaadaysiin maana ya weliba cabaadaysiin. Hawiye oo dhan inta god ku rideen ya. War Galmudugaa lagu dhiibay, Galmudug wax ka dhig. Galmudugaad madaxweyne aa ka tahay, Habargidiraa ugu baawar badan, Habargidiraa haysata. War wax iskuma ogolid, dadna waxuma ogolid. Habargidiray dadna waxuma ogolid, waxbana iskuma ogolid. Jamaal Nuur Galeeyo, dadka in wax loo sheega la rabo waa tolka ee Mursadana maaha, Abgaalna maaha. Ayagaana shalay Mareexaan keenay. War ii sheergareeya, ii sheergareeya, doofaartiina soo seeya, sheergareeya, sheergareeya. Munaafiq oo dhan, munaafiq oo dhan, wallaahi bilahi laf in lagu wasoo istaahilaa. Habargidirna maanta meesha ay ku xiran tahay iyo in Cabdishakuur meesha uu ku xiran yahay iyo Faqi meesha uu ku xiran yahay, meeshaas shalayta isdhigteen waa meeshaas shalay. Xasan Sheekhaa idinka joogi waayey, har iyo habeenaad soo aayeyseen, Facebookaa usoo galayseen, mudaaharaada ku samaynayseen, weliba haddana annagaad eedda nagu sii xaaraysiin, haddana annagii aad nagu sii xaaraysiin aa leedihiin Mursay Abgaalaa laga joogi la'yahay oo Facebookyada dadka kasoo caaytamaya. War annaga idima caayno ee waa idin gubaabinaynaa. Wax noqdaan idin leenahay, wax noqda, wax noqda. Ma jeerteen kaama dad badna, kaama aqli badna, kaama lacag badna, kaama hanti badna. Puntland waa dhistay, adigu Galmudug maxaa u dhisi laadahay? Galmudug maxaa u dhisi laadahay haddaa Habar Gidirta? Aniga Habgaal Cismaana ahay, gobol laygu ogyahay male.
Hirshabeelle Xawaalan gacanta u geliyey, Hirshabeelle Xawaalan gacanta u geliyey, Hirshabeelle Xawaalan gacanta u geliyey. Xawaalana Hirshabeelle waa dhisi la'yihin. Hirshabeelle oo barwaaqaa, beeruhu ay taalo, oo bad leh, oo wax walba leh, asaa haddana maanta dhul dhagaxa oo malayga laga cuno. Ma jeerteen oo adduunka ugu faqrisan, ma jeerteen oo adduunka ugu faqrisan oo malayga cuno aa maanta martuu tihiin. Wallaahi bilahi, godka aan ku jirno waxaana geliyey Habargidiraa, number one na gelisay, naga soo saara, adinkaa na geliyey. Habargidiray, dadka ha canaananin, gartaada qaado. Godkan aan ku jirno Hawiye maanta oo ku jiro waxaana geliyey Habargidir waaye. Galmudugaa lagugu og yahay, meelna sooma saaren. Xawaalena waa ku jiraa, Xawaale waa ku jirtiin adinka laftiin. Hirshabeelle meel kuma sheegtiin. Madaxweynihii Hirshabeelle Xamarow jaadka ku cunaa, madaxweynihii Hirshabeelle Xamarow jaadka ku cunaa. Hirshabeelle beerow leeyahy, badow leeyahy, dhulow leeyahy, dadow leeyahay, mana dhismo, mana dhismo. Way wallaahi bilaahi, Hawiye waxba ma gartaan, in la xukumo maahan isma xukumi karaan. Daaroodku markay dhahayaan sax waay. War markay leeyihiin Daaroodka Hawiye waxba ma garto, in la xukumo ma ahayn isma xukumi karaan. Hirshabeelle barwaaqaha haysataa, markaasaa maanta waxaa u martidaysaa Galmudug. Ya Hirshabeelle barwaaqaha haysataa maanta, asaad Garawe oo malayga lagu cuno, malayga. Wallaahi bilah, anaga kuwa malayga cuno gabdhahooda ma guursado, ma guursano gabdhahooda, mana geyno. Nina wuxuu yidhi: "Gabar Majeerteen maxaa u guursa weyse?" War naagaha Majeerteenka anagu ma geyno, ma geyno naagaha Majeerteenka. Malaygay cunaan, dabato waa dabato, ya waa dabato, ma geyno, ya dabato waaye. Naagaha Majeerteenka ma geyno anaga. Abgaal Cismaan waa la yaqaanaa, ninka badda gala jaaji, jaajiyaan u aqaanaa, waa jaaji. Jaajidaad maanta marti u tihiin, yaa jaaji kuwa malayga dabto oo irsaaqad xoole aan lahayn, oo aan geel lahayn, oo aan lo' lahayn, oo aan beer lahayn aa maanta marti u tihiin. Adinkoo intiba leh ayaa haddana marti ka tihiin, martiyaad ka tihiin, marti. Ya Hawiye, Hawiye, cidna ha maagin, cidna ha maagin. Ha abeesaan ahay sooma ya. War sheergaree, sheergaree. Adduunka Ilaahay waxaa ugu Jamaal Nuur Galeyow, Habar Gidiraa maanta mudan inaad wax u sheegto. Daba dhilifnimada iyo maaragtay Mareexaanka waxa keena Habar Gidir waaye. Adinkaana godkaa nagu riday, Habar Gidiraa godkaa nagu riday aan ku jirno. Murusade iyo maaragtay Abgaal waxba yaan la eersan. Shalay Xasan Sheekh asoo madaxweyne ah oo Habar Gidir u lisa, oo Habar Gidir u maala, oo Habar Gidir, war Abgaal waxba ma siin. Xasan Sheekh Abgaal waa curyaamay maahan, waxba ma siin. Ninka ku noolay Habar Gidirow ahay, wasiirka gudaha, wasiirka shaqada, wasiirka airportka, wasiirka dekedaha. War wax walba waa ku siiyey Xasan Sheekh, wax walba waa ku siiyey. Waxaa tahay cuntooy cabaadooya tahay Habar Gidir. Godka aan ku jirno Murusadana nama gelin, Abgaalna nama gelin. Galmudugaa maarata lagu sameeyey. Galmudug waa ka dhaqaalo badan tahay haddaad samaysato. War Galmudug iyo Puntland isku mida, Galmudug iyo Puntland maa isku mida oo Hirshabeellaa dhulka taale, Hirshabeelle oo beerihii leh oo badi leh. Anaga Habar Abgaal haddaana dowlad goboleedna madaxweyne kama nihin, dowladda dhexena madax aan ka nahayn, adinkaa naga khasaariseen, ya dhulkaa nagu rideen, Mareexaana noo keenteen. Marka wixii Mareexaanka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee idinku falaan waa istaaheshiin, waa istaaheshiin, waa istaaheshiin, waa istaaheshiinaan ku leeyahay. Habar Gidir Galmudug maxay u dhisa weyda hadday dad tahay? Wuxuu ku leeyahay in Cabdishakuur waa geesi tol waaye. In Cabdishakuur hadduu aqli iyo maskax oo leeyahay, intuu Xamar ka daba wareegayo mau inta Galmudug tago mau dhiso Galmudug, mau dhiso hadduu caqli leeyahay, caqli iyo hadduu hogaamin leeyahay, hadduu wax hogaami karo Habar Gidir dhexdeeda mau hogaamiyo, gurigiisa mau soo dhiso, gurigiisa mau soo dhiso, Galmudug mau soo dhiso. In Cabdishakuur hadduu wax samayn karo mau Xamar uga dhex qaylaha? Xamar waxa uga dhex qaylaha, Xamar waxa uga dhex qaylaha xeeta muu gurigiisa soo dhiso, Galmudug mau soo dhiso. War waxaa waaye Habargidir horta waxaa waaye inta ku cunto ee haddana cabaada imaanaya. Jamaal Nuur Galeyo, tolkaagaa u baahan inaad wax u sheegto. Daahir Calasow ah shalay ninka gabdhihiisa inta soo feeliyay dhahay Farmaajo, Farmaajo, Facebookyaday ku jirtaa Farmaajo. Jamaal Nuur Galeyo, adiga laftaa taareega Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay ahayd, shalay aa dabadhilfku ahayd. Marka aniga dabadhilfaa tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa wada tahay. Anugu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligay inaana wadan waa la ogyahay, laakiin waxaan u wataa usha adiga oo kugu dhufahayo, usha adiga oo kugu dhufahayo Habargidir inaad xanuunsato oo aadan iloobin, inaadan iloobin waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kugu falaayo, ya wuxuu kugu samaynayo inaadan iloobin. Daarood waa Daarood, maantana ogaadeen wado. Ya Abgaal la hadal, Abgaal maxaan kula hadlaa ya?
Abgaal maxay haayaan? Ma dowlad goboleed ay haayaan? Ma dowlad goboleed ay gooni u leeyihiin ay haayaan? Ya Abgaal weligeyba waa la hadli jiray, maalin walbana waa kiciyaa. Laakiin Habargidiray, runta ogow ee Galmudug dhiso. Haddaa rag tahay, haddaa xaniya leedahay, haddii siyaasi kugu jiro, Galmudug dhiso. Anigu waa kaa, anaa Wacayslaha kula leh Galmudug, kugumana haysto xukunkeeda, kugumana farageliyo, kamana hadlo. Maxaa wax laysii waayena ma dhaho. Ya maxaa wax laysii waayey Galmudug? Maxaa wax layga sii waayey kuma dhaho. Ya kuma iraa. Murusade kuguma haysto, Murusadana kuguma haysto. Waryaa reer Maxamuudka maaragtay ee Puntland haystoo kale ka dhig. Ya dadka madaxa ka garaac. Anaa Habargidir, anaa ka taliya meeshaan dheh, sida Majeerteenku uga taliya Puntland. Anaa Habargidir oo meeshaan ka taliya. Xaniyahaaga soo fuul, ragimnaada muuj. Ya meelaha ka cabaadin, meelaha ka cabaadin. Jamaal Nuur Galey, ninkan aad sheegayso anigu waa kuu sheergarayaa mar walbaba, laakiin adinku maba ii sheergaraysiin maayo. Xaasinimada iyo baqiilnimada iyo dabadhilifnimada adinkeeda ka bilaabataa. Jamaal Nuur Galey hadda 10 qol aan ku sheergarayay, 10 qol asoo maaragtay inuu Abgaal wax u sheega rabaa, Mursada wax u sheega rabaa. Jamaal Nuur Galey horta nin wanaagsan oo mujaahida oo reerkiisa u dagaalamayo, khaasatan Hawiye ayaa tahay. Laakiin horta Hawiye dad ma yihiin? Dad ma yihiin Hawiye? Galmudugay haystaan, Hirshabeelay haystaan, Banaadir ay haystaan, haddana waa marti. Marti ay waxay ku yihiin tuulada malayga lagu cuno. Dadka malayga cuno fakriga ay marti u yihiin. Ya haddaada dad noqonayn oo adiga mar walba adiga isku dhegan tahay oo walaalkaa aad waxba ogoleen oo adiga aad waxba isku ogoleen, soo meeshaas kuma jiraysid. Wasalaam. Shiina Colay, Shiina Colayaan, Shiina Culay waa Facebook. Shiina Culay maanta leeyahay Farmaajo waxaa loo soo dhaweynayaa maaragtay owliyada, sida magaa loo soo dhaweynayaa Farmaajo, gogol baa loo dhigaya Farmaajo, boqortooyada Majeerteen baa casuumaysa. War shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wasiirka arrimaha gudaha Puntland u dilayay waa diidanaay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland lama karo, Puntland waa maamul madax banaan, Puntland lama farageli karo, Puntland looma tegi karo. Majeerteennimada kasoo oreysa Shiina Culay, majeerteennimada ya dowladdana ma taageersano. Labada haddii noqoto Puntland iyo dowladda federaalka, Shiina Culay wuxuu taageersan yahay Puntland uu taageersan yahay. Dadka qabyaaladaysan ee dowladda qabyaalada ku taageera waa la yaqaanaa. Markay qabiilkooda noqoto iyo dowladda qabiilkooday raacayaan. Shiina Culay wallaahi bilah labada Puntland oo taageersan yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma taageersana. Waa munaafiq, munaafiq afar jeeblaa waaye Shiino Culay. Nin ka munaafaqsan oo Facebook soo gala weligay ma arag. Wallaahi bilah nin Shiino Culay ka munaafaqsan weligay Allahay intaan Facebook joogay ma arkin. Shalayta wuxuu taageersanay Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ma tegi karo. Dadka kasoo horjeeday oo ku jira wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka inayna Puntland tegin, Puntland inay ismaamul madax banaan tahay. Shiino Culay afkiisa u ka lahay afkiisa. Maantana wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida nebiga ha loo soo dhaweeyey. Waa qabyaaladayn, qabyaaladayn toosan waaye. Hawiyuhu qabyaaladda ha iska bartaan, Daaroodku inay Daarood yihiin, Hawiyena inay Hawiye yihiin. War Hawiyow, adigu maxaa ugu habranaysaa? Majeerteenaan wadanayaa iyo Mareexaanaan wadanayaa iyo Ogaadeenaan wada, maxaa u kala wadwadanaysaan? Ya ayaka dhanba maba dhamee, hal baabuur ma dhamee. Daaroodoo dhanba hal baabuur ma dhamee. Hawiye.